Model Integrated School waa iskuul si lacag la'aan ah ay wax uga bartaan ardayda maqalka naafada ka ah iyo kuwa qaba baahiyaha gaarka ah oo ku yaala magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Iskuulkan oo dadaal dheer ay u galeen hirgelintiisa qaar ka mid ah bulshada reer Gaalkacyo oo daraasaad ku sameeyay baahida loo qabo in waxbarasho ay helaan caruurta maqalka naafada ka ah, taas oo ay haystaan asaagood, ayaa haatan waxaa ka muuqanaya horumaro dhanka waxbarashada ah. Iskuulkan oo ku yaala meel aad uga durugsan gudaha magaalada Gaalkacyo oo aan maanta booqday ayaa waxaa maamulka iyo macallimiinta ardayda maqalka naafada ka ah ee halkaasi wax ka barta waxa ay uga warbixiyeen warbaahinta qaranka dhibaatooyinka ay ku qabaan aadista iskuulka, iyagoona codsaday in laga caawiyo, sidoo kalena rajo fiican ka muujiyay in loo fuliyo ballanqaad uu u sameeyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor 28-kii bishii Sebtembar sanadii 2024, kaas oo ahaa in ardayda loo iibin doono bas ay ku gaaraan iskuulkaasi.
Haa, waxay tiri madaxweynaha ayaan hore wuxuu naga ballan qaaday gaari bas eh, haddana gaarigii muuse noo suurtagelin inuu gaarigiina keeno. Weli baahiyihii iskuulka ka jiro. Waxaan ka codsanayaa inuu gaarigaas sida ugu dhaqsiya gaariga sida ugu dhaqsiyaha badan inuu noogu soo gaarsiiyo. Waxay tiri horta magacayga waxaa waaye Maida Cali waaye, waxaan kasoo lugeeyaa meel fog, waxaan usoo lugeeyaa iskuulkan. Waxaan ka mid ahaa ardada baahiyaha gaarka qabo ee madaxweynihii wuxuu naga ballan qaaday bas oona yiri waa idinkugu deeqayaa. Ilaa welina waa ka sugeynaa. Madaxweynaha waa mahadsan yahay, wasiirka waa mahadsan yahay, maayarka waa mahadsan yahay. Intaas marka laga soo tago, waxay tiri weli waxaa u baahiyaha ugu qabnaa, waxay tiri waa baska. Waxaan ahnaa arday yar oo haddana aan soo lugeyn karin aan ahnay oo aanan awoodin inaan lacag iskaga bixino gabaariyada aan awoodin. Marka waxaan ka codsanayaa madaxweynaha, waxay tiri in sida ugu dhaqsiyaha badan in noogu soo jawaabo fariinteena oo gaarigii aan noogu ballan qaado uu noo siiyo.
Magacaygu waa Maxamed Ismaan Xaashi, dhigaha iskuulka dhagoolayaasha Gaalkacyo Integrated School oo ka mid ah macallimiinta dowladda. Waxaan ugu baahannahay madaxweynaha Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo maayarkii markii halkan ay yimaadeen gaarigii ay ballan qaadeen baa ilaa hadda mataqaanaa u fadhinaa. Marka waana meel fog baa laga soo lugeeyaa macallimiinta iyo mataqaanaa iyo ardadaba. Gaar ahaan aniga waxaan kasoo lugeeyaa meel isbitaalka agtiisa, aad iyo aad bay u kala fog tahay meeshaan iyo iskuulka. Marka waxaan ugu baahi aad waxaan ugu qabnay in gaarigaas naloo keeno.
Iskuulka Model Integrated School oo ah iskuul si casri ah loo qalabeeyey islamarkaana ay gacan ka geysatay wasaaradda waxbarashada Galmudug iyo tan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa haatan ka aafiyey baahiyo fara badan oo dhanka waxbarashada oo ay qabeen ardayda maqalka naafada ka ah iyo kuwa qaba baahiyo gaar ah. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.